Waxaan salaamayaa madaxda xisbiyada, waxaan salaamayaa dumarka hay-adaha internationalka ka socda, waxaan salaamayaa Marwaadna Aadan Ismaaciil iyo Canab Cumar Ileeye. Ammaantoodii kolley Khadraa ku dheeraatay oo waxaynu halkan kusoo koobi karna maaha. Waxaan salaamayaa dumarka ku howlanaa hawshan aynu maanta halkan isugu nimi, quota task force-ka oo Kinsi ama Farax, Sucaad Ibraahim, Sacdiya iyo inta kale ee ka maqan, Caasha, dhammaantoodba midhihoodii maanta ayaynu guranaynaa. Mar haddaynu madasha caynkana isugu nimi, waxaynu maanta isugu nimi in aynu u hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada sidii ay u meelmariyeen kootada haweenka iyo dadka la haybsooco. Runtii ma aha wax ku filan haweenka oo ah 60% in ku dhow bulshada Somaliland inta loo qoondeeyey, maaha wax ku filan. Laakiin markaad eegto waddankeenna iyo dimuqraadiyaddeeda iyo siday haweenku uga maqnaayeen, waxaynu u arkaynaa inay tahay waxaynu ku sii tababaranayno. Way jirtaa, dad badan baa yidhaahdaa, "Maxay dumarku kooto uga baahan yihiin? Iyagaaba dadka u badnaaya, qoondadaasi waa nagu cay, inay dumarku qoondo helaan maaha." Laakiin waxa weeyaan waa inaynu aqoonsanno, maadaama aynu ku soo bixi weynay oo 2002dii ay dumar u carareen kooto ooda u carareen inay ka qayb galaan baarlamaanka oo ogeydeen, oy ku soo bixi waayeen inaynu iskood inay dumarku u cararaan inay helaan kuraas, inay tani tahay mid aynu rabno horta inaynu space kusii banaysanno. Waa run, dadka ugu badan baynu nahay, laakiin haddana caqabadaha jira awgeed waa waxaynu u baahannahay inaynu kusii bilowno. Taariikh dheer bay soo martay, muddo dhowr iyo 20 sannadood inagaa jirtay baa laga soo waday hawshan dumarka iyo ka qayb qaadashadooda, ilaa waxaa la gaadhay in wakhti hore dumaradaa maanta garabkayga fadhiya ay xataa isku dayeen inay sameeyaan inay dumarku xisbi gaar ay u leeyihiin ay samaystaan. Haddana caqabadaha jira awgeed wax walba waa trial walba waa la sameeyey, laakiin mar walba caqabadaha inaga hor imanaya wax walba suurtagelinteeda hor istaagayay. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay. Waynu u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ee iyagu meel mariyey. Waxaynu se baaq u diraynaa oo gobolladoo dhan ka socdo. Iminka gobolka Ceerigaabo way ka bilaabantay campaignkaasi, gobolka Maroodijeex baa ku xiga. Marka waxaynu baaq u diraynaa baarlamaanka labada gole, waxaynu u diraynaa baaq ah in ay kootadaa dumarka waxay ku siyaadiyaan mooyaane inaanay waxba ka bedelin, in ay meel mariyaan, in ay dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta ee aynu ku dhaqanno ay dhammaystiraan, oo maanta ma dhammaystirno oo dumarkii kuma jiraane ay qaybteedii mariyaan. Runtii baaqaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa inay haweenka Somaliland isku tashadeen. Waxaanu u sheegaynaa cidda codaysaa inay yihiin haween, kuraastay ku fadhiyaan inay dumar ugu codeeyeen, dumarna aanay codaynayn haddii aan arrintooda loo meel marin. Waxaa la yidhi geelu haddii uu og yahay awoodda uu Ilaahay siiyey iyo miisaanka uu leeyahay, lama manaafacaadsadeen. Dumarka reer Somaliland hadday is aqoonsan yihiin oo ay isku tala galaan, maanta kootana maynaan barineen, kuraastana kamaynaan maqnayn, kamaynaan maqnaaneen. Marka inaynu isku tashanay oo aynu isku tashanayno oo aanay dumarku dumar mooyaane dumar dooranayn, maanta ragga hawadaan u marinaynaa ee ha ogsoonaadaan. Xildhibaanada labada gole ee inoo soo socda ee soo baxaya, dumarow, innagaa farteenna ugu codaynee, gabdhaha sharaxan ee labada gole ka sharaxan, kuwa kooto ku soo baxa mooye kuwa kalena waxaanu idinka codsanaynaa oo aynu arkaynaa maantaabaanu arkaynaa in wataasoo 300 ee halkan fadhiya in ka badan baa dibadda fadhida oo iyaguna jooga, in badan baa guryihii joogta, gobolladiibaa arkaysaan. Markaa maanta waynu isku tashanay. Waxaan doonayaa un hadhow arrinkii qabiilaysiga ee laydinla imanayay inuu noqdo qabiilkeenu dumar, Inaynu dumar wax ku noqonno. Gabadh baad u hiilinaysaa, gabadh baad u tegi kartaa oo maanta markay xafiis fadhiisato iyadaad ku hagaagaysaa nin iyo gabadh kii fadhiya. Midda kale, dee waxtarkoodii waynu aragnay xildhibaanadaynu dooranay. Dee dumarkana waxtarkooda tijaabiya oo hablo badan baa aragteen oo xafiisya ka shaqeeyey oo wasiiro gaadhay oo wasiiradii ugu sarreeyey gaadhay, waxtarkoodii waa aragteen. Dee bal golaha sharci dejintana dumar inoo dhiga oo baahideenna ka turjuma oo waxqabadkeenna ka turjuma oo waxtarkeenna ka turjuma inoo wayna inoo soo saartaan. Runtii hadal badan maadaama wakhtiga hore inooga dhacay odhan mayno. Waxaan u baahannahay inaynu cududeenna aqoonsanno, inaynu ku talagalno inaynu maanta 30% baynu baryaynin, 50% dumar ah inaynu la soo baxno, gacanteennaana inoo hayso. Aada iyo aadna waa mahadsanti.